Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Hirshabelle xil gaarna uu ka saaran yahay amuuraha la tacaalidda xoolaha nool ee deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kana duuleysa ka hortagista saameynta abaartu ay ku yeelan karto xoolo dhaqatada, isla markaana ka faa'iideysanaysa mashruuca FSRP ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunka, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan goobaha ay ku barakaceen dadka xoolo dhaqatada ah, maanta waxa ay ka fulisay daaweyn loo sameynayay xoolaha noocyadooda kala duwan sida ariga iyo lo'da. Waxaana ka qayb galay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodar iyo qaar ka mid ah waaxda caafimaadka ee wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa maamulka Hirshabelle. Boqolaal neef oo ka mid ah xoolaha ay la soo barakaceen dadka ka yimid deegaanada abaaruhu ay saameeyeen ayaa maanta loogu faa'iideeyay deeqdan daaweynta xoolaha ah. Qaar ka mid ah xoolo dhaqatada oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa ay sheegeen inay mahadcelin ay u jeedinayaan wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle, isla markaana daaweynta iyo daryeelkan ugu soo aadisay xilli baahi weyn ay u qabeen.
Wasaaradda xoolaha xanaanada waa mahadsan tahay, goobaha inay noo imaaday, inoo daaweysay xoolaha banaanka noogu imaaday, inoo daaweysay.
Wasaaradda xanaanada xoolada ee Hirshabeelle waa na soo booqatay. Dhakhaatiir amba hay'ad socoto oo xoolo daaweyneyso nooma imaan jirin. Maasha Allah, waqti xunaa lagu jiraa, abaara, xoolihii waa iska dildaran yihiin, qadhoonin badanaa iska jiro. Maasha Allah, daawo kala nooca sida okiska, sarabka, daawada aan u baahannahay, kuwaan naqaano iyo kuwaan naqaaninba. Maasha Allah, fitamiino nagu daaweysay. Marka waa mahadsan tahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Maxamuud Goodir oo la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in wasaaraddu guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin xoolo dhaqatada, inay ka fulinayso mashruucan.
Maanta waxaanu joognaa Moyko oo ka tirsan degmada Jowhar. Baryahanba waxaa ka socday dowladda Hirshabeelle daaweynta, ololaha daaweynta xoolaha, mashruuca SFSRP oo muddoba aan kaga shaqaynayna howlahan. Waddanka sidaa oo la socotaanba waxaa ka jirta abaar baahsan, abaartaas oo isugu jirto calaf la'aan, biyo la'aan iyo cudur. Marka muddo bil iyo dheeraad ah waxaanu wadnay daaweyn laga soo bilaabo Mingalajir iyo Beledweyne, degmada Farlibaax iyo degmada Jowhar iyo degmooyin kaleba. Dhammaan xoolaha waxay isugu soo urureen jiinka webiga dhinacyadiisa iyo ceelasha biyaha, halkaasoo meelaha qaarkood aa ka daraamayso inay ka baaba'een cawskii iyo calafkii ay cuni lahaayeen, loona soo aaday halkan in biyo iyo baad ay ka helaan, xoolahuna ay ku noqdeen in ay buuxsameen, ay isdul buuxsameen eri yar oo kooban, taasoo keenaysa mararka qaarkood in khilaafyo uu ka dhex dhaco beeraleyda iyo xoololeyda, iyo in biyaha naftirkooda xoololeydu ay isku khilaafaan. Inta badan warihii, barkadihii way gureen, webiga naftirkiisu waa guray. Sidaas darteed ayaan waxaanu wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Hirshabeelle ay garatay in xilligan ay tahay xilligii ku habboonayd ee la samayn lahaa mass treatment dhammaan xoolaha noocyadooda kala duwan. Runtii takhaatiirta iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo aan maanta joognaa iyo guud ahaan gobolka Hiiraan tiimka ka shaqaynayaba waxa weeye dadaal dheeriyay muujiyeen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.